Dilalka yani maalan hadda maanta oo kale waxyaabaha aadka loo wareejinayo naga nixiya waxaa ka mid ah ciidanka booliska ama ciidanka dowladda inay intay dad dilaan, meyd xiraan, ay jiidaan. Maxaa keeni kara? Ciidanka dowladda soo kii loogu talagala maa dadka inuu ilaaliyo? Goormay isu bedeleen Shabaab? Goormay isu bedeleen argagaxiso? Goormay isu bedeleen cadow? Waxaan rabnaa ciidamadana qalabka sida inaan kula dardaaranno: mushaarka aad qaadatiin ama magaca Soomaalida lagu keenaa ama canshuur iyaga laga qaado waayo. Yaan laydiin adeegsanin dadkiina inaad dhibaataysiin. Arrintaas waa khatar. Ciidanku quluubta dadka Soomaalida waa ku weyn yahay, haybaduu ku leeyahay, haybada ha dilina. Haddii madaxdii ay ka weecato dariiqii wanaagga oo iyagu sumcaddooda ay baabi'iyeen, ha ku raacina. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado: ciidanku waa inuu yaqaano wixii loo abuuray, wixii loo abuuray cadowga maanta taagan ee Al-Shabaab iyo Alqaacida inay la diriraan waay, inay dad khasbaan oo doorasho u dareeriyaan, inay madax dhibaateeyaan, inay shacab dilaan looguma talagelin. Qof kasta oo dulmi ka shaqeeyana maalinaa la xisaabi doonaa Ilahay idankiisa. Ninka isugu toosneed oo generaalka ahay oo ciidanka kala yaqiin oo 21 sano xukumaayay oo wiilkiisu taliyaha ciidanka u ahay, xagguu ku dambeeyey? Waxaan u malaynayay inaan qaangaarnay, laakiin waxaa muuqata dadaan weligood qaangaarin inay jiraan. Qofka soo joogay janan Soomaali ah oo ciidanka xukuma oo inqilaab sameeyey oo 21 sano loo gaardinayo, loo sacbinayo, oo noolow noolow lalahay, inuu albaabka ka baxay, oo sibiliyaana inuu maanta isku dayo inuu dadka caburiyo, doorasho beena ku khasbo, waa nasiib darro. Madasha samata bixintu ma aqbalayso, ma ogola, ma ogolaanayso doorashada beenbeenta halkaas ka socota. Natiijadaas ma aqbalayno. Doorasho waa inay sharciga waafaqdaa, waa inay heshiis ku timaadaa, waa in loo dhan yahay, maqaamka magaalada Muqdisho la xadidayna ka dambaysa. Waxaan ka rabnaa marka dowladda hadda joogta, wakhtigeedu waa dhammaaday, wakhti la iska daba wareego ma harin. Waa in la aadaa talo doorasho lagu aadayo oo loo dhan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.